Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka ee habeenimo. Waa barnaamijkeenii labaad. Barnaamijkan waa barnaamij gooni ah oo aan uga hadli doono qadiyad muhiim ah oo maanta ummadda Soomaaliyeed sumcaddeeda iyo karaamadeeda muhiim u ah. Haddaba daawadayaal, dowladda Kenya ayaa shirqoolkii ugu weynaa oo ay Soomaaliya ku weyneyso xubinnimada tartanka ay ku jirta ee musharaxnimada guddoomiyaha Midowga Afrika ay ku weyneyso ayay dabcan wadaa dowladda Kenya. Arrintan waxaa la sheegay in dabcan musharaxii ugu weynaa tartankii William Ruto uu kusoo baxay ee Raila Odinga uu dabcan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku qancinayo inay Soomaaliya wax uga bedeshaan si ay tartankan uga tanaasusho. Haddaba arrintan ayaan daawadayaal si gooniya iskula eegi doonaa, xogaha cusub ee arrintan kasoo kordhay iyo sida ay dabcan dowladda Soomaaliya siyaasiyiinteeda kiiskan u wajahayaan iyo dabcan waxa dhici doono oo isweydiin mudan ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu hayaa. Dabcan dhinacan waxaa ka muuqata Fawsiya, waana dabcan musharaxadda dabcan Soomaaliyeed ee in muddo ah dadka Soomaaliyeed dabcan u sheegaysa inay tahay musharax kursigana rabta in ummadda Soomaaliyeed guul uga soo hoydo. Haddaba caqabadaha maanta hortaagan kursigan oo dhex yaalla Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti, culayska Soomaaliya ka haysta ayaan daawadayaal isla eegi doonaa. Inta aan u gudagelin, qof kasta oo muuqaalkan daawanaya waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalka like inoo saaro, inuu inoo share gareeyo, wixii aragtidiisa qaybta fariinta ayuu noogu reebi karaa. Dhowaan waxaa ogeyn in haweeney ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay eedeyn u jeedisay guddoomiyaha golaha shacabka, iyadoo ku eedeysay in baarlamaankeeda dhexdeeda ama dhexdiisa looga abaabulay inay xubinnimo dabcan kuraasta caalamiga ah oo ay Soomaaliya ku matali lahayd darteed ay ku weysay. Mid kale ayaa haddana hadda soo socota. Yuusuf, soo dhawow. Arrinta Fawsiya maxaan ka ognahay? Sidee ayuuse dabcan tartankan u dhacayaa? Imise wadan ayaase ku tartamaya? Soomaaliyase waxa ay Kenya uga bedelanayso maxay yihiin ay Soomaaliya kursigan uga tanaasuli karto?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan idinkuna. Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo hore usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ahaydna haweeneydii ugu horreysay ee gaartay darajadaasi xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo isku hal mar wada haysay, ayaa markan raadinaysa kursi muhiima oo ku saabsan guddiga Midowga Africa. Xubinnimadan waxaa lasoo warinaya, Cabdullahi, hadda in dowladda Kenya ay qorsho weyn wado oo ay ku dooneyso inay Soomaaliya ka tanaasuliso musharaxnimadeedaas kursiga guddiga Midowga Africa. Kursigan ayaa waxaa Soomaaliya u sharaxan Marwe Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, waxaana Kenya sidoo kale ay wadataa Raila Odinga oo ahaa musharax weyn oo mucaarada waddankaasna muddo dheer ka tartamaya, campaignna ku jiray. Waxay bilowday Kenya wadahadalla ay Soomaaliya ugu qancinaysa inay taageerto ninkan ay hadda u wado kursiga. Kenya ayaana mowqifkeeda si cad ugu sheegtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kulankii dhex maray isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan u ololeynaynaa in Soomaaliya ay ka baxdo musharaxnimada Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, ayuu yidhi ninkan ka socday dowladda Kenya ee u hadlay ee ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka. Kenya waxay sheegtay inay u ololeynayso in Soomaaliya ay markaasi la baxdo musharaxadeeda Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, sida uu sheegay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenyana laga soo xigtay. Sidoo kale waxaa sarkaalkan uu tilmaamay inay ku rajo wen yihiin inay Soomaaliya diyaar u tahay inay taageerto codsiga Kenya, xilli ay dhowaan Fawziya taageero horla ka heshay musharaxnimadeeda xilka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee 2025 ilaa 2028. Marka Cabdalla, waxaa muuqata Kenya sidoo kale xilligan inay qorsheynayso in ay wareeg kale oo wadahadala ay la yeelato dowladda Jabuuti, oo iyadana horaantii bishan ku dhawaaqday inay u sharaxan tahay xilka guddoomiyaha guddiga Midowga Africa ee 2025 iyo 2028. Arrintan ayaana imaanaysaa xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay taageero weyn iyaduna ay ka helayso ku dhowaad 30 dal oo Afrikaana, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadlayay dadaalka dowladda ee ugu jirto in kursigan ay Soomaaliya ku guuleysato, islamarkaana Soomaaliya ay Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan u dhisaan kursigan inay kusoo baxdo. Wasiirka Soomaaliya u hadlay sidoo kale wuxuu tilmaamay in ururka iskaashiga Islaamka ay ku jiraan ku dhowaad 30 dal oo Afrikaana ay taageerayaan, buu yiri, musharaxnimada haweeneyda Soomaaliyeed ee Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo matalaysa Soomaaliya. Ma jiro ilaa hadda wax wara oo kasoo baxay oo ku saabsan dowladda Soomaaliya oo ku aadan qorshaha Kenya, iyadoo la xasuustay in Soomaaliya ay horey xilal noocaana ay ku dhaafsatay masaaliix ay ku sheegtay inay muhiim yihiin dowladnimada, kuwaas oo kal hore uu buuq xoogan ka dhashay dowladda Soomaaliyana, Cabdulaahi, oo dhaliil weyn loogu jeediyay. Marka su-aasha hadda meesha taal waxay tahay.
Marwe Fawziya oo aan ognahay inay tahay qof khibrad badan u leh arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kursigan Midowga Afrikana wax weyn ka goysa, dowladdii Soomaaliya ee ay dowladda u ahayd ku caawin doontaa mise waxay ku bedelan doontaa dana gaara iyo maslaxado qarsoodi ah oo Soomaaliya, gaar ahaan dowladda madaxdeeda iyo dhex mara madaxda waddanka Kenya oo iyaguna u ololeynaya ninkii mucaaradka ugu weynaa Kenya ee Raila Odinga?
Dabcan kursigu waxa uu u dhexeeya saddexdan shakhsi oo dabcan tartanka uu ka dhexeeyo, waxaana ay ka kala socdaan Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya. Yusuf, maxay tahay waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku bedelan karto ee muhiimka ah ee kursigan ay ku weyn karto musharaxnimadiisa?
Waxaa si weyn loo saadaalinayaa dowladda Soomaaliya in ay ku bedelan karto heshiisyo gaara oo ku saabsan dhinaca dhaqaalaha oo Kenya ay ka hesho. Tusaale, waxaad ogtahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey uu halkaasi ka waday kulamo waaweyn uu la yeelanaya ganacsatada Soomaaliyeed iyo xubnaha kale ee dowladda Kenya. Waxaa si weyn loo warinaya in laga wada hadlayo mashaariic la xiriirta qaadka oo waddankaasi ka yimaada. Waxaad ogtahay Kenya dhowaan in loo fasaxay diyaaradda Kenya Airways inay ka degto magaalada Muqdisho oo dana badan oo dhaqaale ay ku hoos jiraan. Marka waxyaabahaas oo dhan baa, Cabdullaahi, oo si weyn loogu eedeynaya dowladda inay rabto in maslaxado ku hoos jiro oo ganacsiyaal iyo wax la mid ah inay howlahan ku bedelato. Kenya hadafkeeda ugu weynna waxay tahay inay qorshayaal waaweyn ay dhex marsato guddiga Midowga Africa. Laakiin waxaan shaki ku jirin, aniguna aan si gaara u aqaanaa Marwe Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan inay tahay qof adag oo muddo dheerna ka shaqeynaysay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, khibrad badanna u leh. Waxaanan aaminsanahay haddii kursigan ay Soomaaliya ku matasho inay wax weyn ku tari doonto dowladnimada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, marka la eego, Cabdullaahi, khibradeeda waqtiga dheer.
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid, waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi.
Daawadayaal, isu soo noqosho wanaagsan. Waxaan ku guda jirnaa weli barnaamij wareedkeeni habeenimo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay soo booqato barteena YouTube, fadlan subscribe noo saar si aad marba ula socoto wararka iyo muuqaalada cusub ee aan halkan ku baahin. Cabdullaahi, warkaas ayaa runtii ahaa war saameyn leh oo Soomaaliyana la filayo inuu siyaasadeeda jiho kale oo uu jeediyo. Waxaad xasuusataa Soomaaliya hadda kahor haweeney inay sidan oo kale ugu tartantay kursi caalamiya oo dowladdii Soomaaliya ay ku bedelatay dana kale oo ceeb weyn ay ku noqotay isla waqtigan hadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana marar badan loo arkaa dowladda Soomaaliya in maslaxadaha caalamiga ay qiimayso, aysan qiimeyneyn dadka usoo baxaya ee siyaasiyiinta ama aqoon-yahanka ama sumcadda ku dhexdeeda. Marka waan ka warsugi doonaa, Cabdullaahi, meesha sheekadaas ku dhammaato.
Dabcan kursigan waa kursi aad iyo aad muhiim u ah. Haweeneyda dabcan u tartamaysa Soomaaliya ee Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, sida aad sawirkan ka aragtaan, waxa ay ka mid tahay dabcan haweenka inta badan musharaxiinta madaxweynaha, weliba dhowr mar oo kala duwan noqotay. Weliba waxaan dhihi karnaa haweeneyda ugu badan ama haweeneyda keli ah ee musharax madaxweyne dabcan noqotay, isu soo taagtay, sidoo kalena dabcan muujisay sida ay suurtagal ku noqon karto in dabcan waddanka ay haweeney madaxweyne ka noqoto, inkastoo aysan u suurtagelin. Waxaana sidoo kale xilliyo kala duwan ay dhinaca arrimaha dibadda ka shaqaysay, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ku-xigeen kasoo noqotay Soomaaliya. Waana haweeneyda keliya ee dabcan heerkaas ama taytalkaasi Soomaaliya ka qabatay. Waxaana dabcan ay la tartami doontaa labada nin ee aad dabcan dhinaceeda ka aragtaan, kuwaas oo iyaguna kala matalaya Kenya iyo sidoo kale waddanka Jabuuti. Haddaba waan arki doonaa sida dabcan tartankan uu ku dhaco haddii ay Soomaaliya diido aqbalaada dabcan qorshaha ama dalabka ay dabcan dowladda Kenya wadato. Guud ahaan barnaamijkani wararka ee habeennimo ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka anigo Cabdillah Daacad ayaan idinla socodsiinaya. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, saaxiibada aynu jecelnahay oo waxaynu idin leenahay nabadgelyo.